Kusoo dhawaada warka Kalsame TV. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid a Madaxweyne Kim Jong Un oo hanjabaad culus soo diray xilli uu bannaanka u soo saaraya baa laleeyahay unugyada xambaara nukliyeerka. Heshiis cabsi geliyey Maraykankana waxaa wada gaaray wadamada Ruushka iyo Iiraan budadhiga gacmo isqabsigaas iyo awoodda nukliyeerka ee la kordhin karo. Wararka kale waxaad daawan doontaan ciidamada Ukraine oo isaga baxay fariisimahoodii magaalada Severodonetsk oo toddobaadyo xiriira ay dagaala ka socdeen, iyo qeybaha dambe oo aanu eegi doonno madaxweynaha dalka Iiraan Ibraahim Ra'iisi oo dhambaal furan u diray maamulka Daalibaan ee iyagu xukuma dalka Afghanistan. Ugu horeyn, haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh oo hel dhacdooyinka dalka, qaaradda iyo deegaankaagaba. Muuqaalka like saar oo sii share garay haddii aad awooddo. Waad mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Madaxweynaha dalka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo militariga dalkiisa ayaa waxay ansixiyeen baa layidhi qorshayaal lagu xoojinayo ka hortaga dagaalka. Falanqeeyayaasha waxa ay sheegayaan in ku dhawaaqista Kuuriyada Waqooyi ay muujin karta barnaamijkan qorshayaal ay ku daabulayso hubka nukliyeerka ee taatikada ee jiidda hore. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa amar ku bixiyey in la xoojiyo awoodda difaaca dalkaas, islamarkaana kulan muhiima uu la qaatay saraakiisha ugu sarreysa militariga dalkiisa ayaa waxa ay isla meel dhigeen baa layidhi qorshe howleed muhiim ah oo loogu talagalay ciidamada safka hore. Go'aanadan ayaa waxa ay sheegaysaa warbaahinta maantoo Jimco ahayd in sare loogu qaadayo cabsida laga qabo Kuuriyada Waqooyi oo qorsheynaysa in hubka nukliyeerka ay u daabusho unugyada safka hore ee madaafiicda. Kim waxa uu hogaaminayay shirka la ballaariyey ee sideedaad ee guddiga dhexe ee militariga dalkiisa, halkaas oo saraakiisha ugu sarreysa Khamiistii ay ku ansixiyeen arrin muhiim ah oo ku saabsan bixinta damaanad qaadka militariga oo lasii xoojiyey ka hortaga dagaalka dalkaasi, sida ay sheegtay wakaaladda wararka dhexe ee Kuuriyada ee loo yaqaano KCNA. Warbixintu waxa ay muujinaysaa in marar dhif ah ay noqonayso oo ku saabsan Waqooyiga Kuuriya inay dib weegis ku sameyso qorshaheeda dagaalka, iyadoo sheegtay in mas-uuliyiinta shirka ay go'aansadeen inay xoojiyaan waajibaadka shaqe ee cutubyada safka hore ee dalkaas, qorshe howleedka muhiimka ah ee militariga weeyaane. Waxaa kale oo ay sheegtay dowladda Kuuriyada Waqooyi madaxweyne Kim Jong Un inuu ugu baaqay dhammaan ciidamadiisa in ay heegan galaan si ay u fuliyaan qorshayaasha lagu xoojinayo muruqa militari ee qaranka iyo in la xoojiyo awoodaha isdifaacidda xoogga leh si looga adkaada, buu yidhi, cid kasta oo cadow ku ah dalkiisa, sidaas awgeedna si kalsooni leh loo ilaaliyo sharafta dalka weyn. KCNA wakaaladda waxa ay sidoo kale faahfaahin kooban ka bixisay qorshahan waxqabadkiisa, balse falanqeeyayaasha waxay sheegayaan in laga yaabo in wadanka Kuuriyada Waqooyi u qorsheynaya in la geeyo hub nukliyeer ah oo furimaha dagaalka oo lagu bartilmaameysanayo Kuuriyada Koonfureed ee soodinta ay wadaagaan. Hong Min oo ah xubin sare oo ka tirsan macadka Kuuriyada ayaa waxa uu sheegay in mideynta qaranka ee Siyool uu hadda wajahayo culays weyn isticmaalka ereyga dagaal joojinta iyo weliba tixraaca awoodeed ee nukliyeerka, wuxuuna sheegay in natiijada kulankaas la micno yahay in xukuumadda Pyongyang ay iyaduna ku dartay isticmaalka suurtagalka ah in hubka nukliyeerka qorshaheeda cusub ee howlgalkaas ay isticmaasho. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi waxa uu ugu baaqay in la joojiyo wax kasta oo colaad abuuri karta dagaal, islamarkaana walaaca iyadoo caalamiya uu jiro oo ku saabsan tijaabada nukliyeerka suurtagalka ah ayuu haddana meesha ka saarin Kim Jong Un in la xoojiyo awoodda difaaca dalkiisa xilli uu soo xirayay kulan muhiima oo uu la qaatay saraakiisha sarsare ee dalkiisa. Kulanka ayaa si dhow isha loogu hayay sababo la xiriira wararka la isla dhex maraya oo sheegayay in xukuumadda Pyongyang ay sameyn karto tijaabadii ugu horreysay ee nukliyeerka muddo 5 sano ah, taasoo saraakiisha Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ay sheegeen inay dhici karto waqti kasta oo hadda laga bilaabo. Kim waxa uu guddoomiyey shirka 3da maalmood ee madaxda ciidamada uu la qaadanayay ee militariga dalkaas. Intii uu socday kulanka, Kuuriyada Waqooyi waxay soo saartay hadal naadir ah oo ku saabsan dib u habeynta qorshaheeda dagaalka, waana midda cabsida gelisay wadamo badan oo Kuuriyada Koonfureed ay deriska yihiin ay qaybta ka tahay.
Kalsame TV ayaa daawanaysaan. Bal markana heshiis ayaa waxaa wada gaaray wadamada Ruushka iyo weliba Iiraan, iyada oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan buddhigga heshiiskaasi waxa uu yahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Xuseen Amiir Cabdulaahiyeen, ayaa sheegay in Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay dhab ka tahay in heshiis Waare laga gaaro wadahadaladii Vienna ee ku saabsanaa qaadista cunaqabateynta, isagoo intaasi ku daray in heshiiska laga gaari karo haddii Maraykanka uu si dhaba u dhaqmo. Amiir Cabdulaahiyeen waxa uu sheegay in arintan ay kaga gol leeyihiin sidii loo horumarin lahaa hubkeeda bacriminta nukliyeerka oo ay Iiraan samaysanayso. Shir jaraayid oo uu la qabtay dhigiisa dalka Ruushka, Sergey Lavrov, oo Khamiistii socdaal ku tegay magaalada Tehraan, ayuuna hadalkan ka sheegay. Mar wax laga weydiiyey diblomaasiga ugu sarreeya Iiraan, Amiir Cabdulaahiyeyn, xaaladda wadahadalka Vienna, diblomaasiga ugu sarreeya Iiraan waxa uu sheegay in ay ka wada hadleen iyaga iyo weliba Ruushka, gaar ahaan wasiir Lavrov, isagoo intaa ku daray in haddii Maraykanka uu u dhaqmo si dhab ah, waxaan rajo weyn ka qabnaa in aanu gaarno heshiis kama dambaysa mustaqbalka dhow. Amiir Cabdulaahiyeen waxa uu sheegay in diblomaasiga Ruushka uu ku celiyey taageerada Moscow mowqifyada siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, wadaxaajoodka iyo weliba heshiiska suurtagalka ah. Waxa uu tibaaxay in dhinaca kale, gaar ahaan Maraykanka iyo madaxda siyaasadda arrimaha dibadda Midowga Yurub sida Josep Borrell ninka la yidhahday, ku-xigeenkiisa Enrique Mora, ay sii wadayaan dadaalada ay ku doonayaan in dhammaan dhinacyada ay dib ugu soo laabtaan wadaxaajoodka, si mar kale wada hadal Vienna midkii la mid ah ay wada galaan Iiraan iyo weliba Maraykanka. Waxaan rajaynaynaa inaan noqonno awood mid u leh inaan sii wadno wadaxaajoodyada. Awalba waxa uu aan ku soconnay jidkii saxda ahaa, mar labaadna lagu sii daaynayo liiska mustaqbalka dhow. Waxaan jeclaan lahaa inaan halkan ku nuxnuxsado mar kale Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan inay dhab ka tahay in laga gaaro heshiis wanaagsan oo xal waara ah. Waxaana sii wadi doonaa dariiqyada diblomaasiyadda ee tubta saxda ah. Waxaana mar kale ku baaqayaa in Maraykanka uu xaqiiqo ka noqdo ka guulgaarista wadaxaajoodka aanu la leenahay. Sidaas waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan. Bal markana ciidamada dalka Ukraine ayaa lasoo warinayaa inay dib u gurasho ka sameynayaan deegaano dhowra. Magaalada Severodonetsk la yiraahdo ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay dagaalo xoog leh ay ka dhacayeen si xiriira. Ciidamada Ukraine waxay isaga baxeen baa layidhi magaalada muhiimka ah ee Severodonetsk, xilli Ruushka uu ku wajahan yahay bariga magaaladaas. Severodonetsk ayaa waxa ay isbuucyadii lasoo dhaafay ahayd xudunta dagaalada xoogooda ay ka dhacayeen, iyadoo Ruushka uu si tartiib tartiiba ugu sii daadegayo yoolkiisa ugu weyn, si buuxdana uu u doonayo qabsashada gobolka Donbas. Ciidamada Ukraine ayaa ka bixi doona magaalo muhiima oo bariga dhacda kadib toddobaadyo duqeymo iyo dagaallo ay la galeen ciidanka Ruushka ee ku duulay dalkooda. Sidaas waxaa sheegay sargaal maxalli ah oo maanta Jimcaha hadlay. Badhasaabka gobolkaas Serhiy Haidai ayaa hore u sheegay in ciidamada difaacyada Severodonetsk ay u dagaalami doonaan si kasta oo ay isku difaaci karaan, balse waxaa dib loogu celiyey warshadda ku taalla cirifka ama geeska magaalada oo ay ku garaaceen madaafiicda Ruushka. Gelinkii hore ee Jimcihii maanta ahayd ayuu qiray in dagaalka uu ahaa mid guuldaraystay, wuxuuna sheegay in ciidamada dalka Ukraine ay bilaabeen inay dib u gurtaan. Nasiib darro waa inaanu ka saarnaa adeegayaasheenna magaalada Severodonetsk, sababtoo ah macno ma samaynayso in lagu jiro boosaska jaban, ayuu soo dhigay qoraal bogga Telegramka la soo geliyey. Ukraine ayaa weli waxay u bacbacdhigaysaa ciidamada Ruushka, laakiin awood ahaan waxay u muuqataa mid laga adag yahay. Qodobka ugu dambeeya ayaan markana fiirinaynaa warka Kalsame TV. Madaxweynaha wadanka Iiraan Ibraahim Ra'iisi ayaa dhambaal furan waxa uu u diray maantoo Jimco ahayd dalka Afghanistan maamulka hogaamiye ee Daalibaaniyiinta. Ibraahim Ra'iisi wuxuu ka tacsiyadeeyey dadkii ku leeday dhulgariirkii kumanaanka qof ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen ee isagu ka dhacay Arbacadii toddobaadkan. Waxa uu sheegay madaxweyne Ibraahim Ra'iisi in ay hay-adda Laanqeyrta Cas ee Iiraan ay halkaasi u diri doonaan saraakiil ka socotay, islamarkaana caawinta ay qayb ka noqon doonaan. In ka badan 1000 qof ayaa ku dhintay dhulgariirkii Arbacadii ku dhuftay gobolka Baktiya iyo magaalada Khost ee dalka Afghanistan. 6.1 qalabka Richter scale-ka ayaa lagu cabiray dhulgariirkii garaacay Afghanistan Arbacadii toddobaadkan. Guud ahaana daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabaynaynaa warka Kalsame TV. Intaan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.